Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa nimco iyo barwaaqo. Waa inta Soomaalinimadu ku weyn tahay ee caqliga iyo damiirkooda uu saaxigaya, inta kalena Allaha caafiyo. Intaa kadib, sida aada ogtihiin, habeen dhaweed waxaan ka jawaabay nin la yidhahdo Cali Maleexaan iyo Cali Mareexaan, waxa la yidhahdaa garan maayo, lagu yiro waa Isaaq, isla markaana wasiirka biyaha SNM ama Somaliland ama Isaaq ah, isla markaana ah kuwa lugooyada ku wada beesha Isaaq ee isku diraya ee Muuse Biixi la socda, kaasoo gef beesha Hawiye u geysanaya, isagoo sheegay hadallo aanay waxba ka jirin iyo abaal sheegasho aan taariikh lahayn. Intaa kadib waxaan saaka dhegaystay kaas, wixii aan dhihi lahaaba waa iriye joonyad la yidhaahdo Cabdullaahi Jawaan nin loo bixiyey. Haddii aan aada ugu fiirsadayna aan idhi joonyad weliba haddii ay dilaacdo wixii ku jiray daadisaa, digsiguna wixii ku jiru kariyaa, digsi waliba wixii ku jiru kariyaayo loogu tagaa dee. Digsi biyo lagu shubay iyo shuuro u malayn maayo inuu hilib karinayo. Yaabase idilaye malaha tanagii horaaba la qaatay ee qowqow lahaa. Joonyadan aad baan ula yaabay waxa ay ka hadlaysay oo caddeeyey ninka la Cabdullaahi Jawaan, oo si toosa wixii horeeto ee uu kii hore dadadaya Cali Mareexaan ooda ka qaado la Hawiyeynu sheegaynaa si cad u yiri. Waa ayaan daro in reer waliba uu joonyadiisa yidhaahdo orodoo dilaacoo ku daad suuqa. Waxaan soo ogaaday lahjada qaadwaluhu oo isku nooc. Muuse Biixi iyo waxa la socday waa qaadwalayaashii, ama ha buuraadeen sida Jawaan ama caata ha ahaadeen, caqliga ku jirahay waa joonyada waxa ku jira oo daadayo, af xumida, dhaqano xumida, muxuu ahaa haddii la idankeeda ujeeda xumida, dhibaataynta dadka xataa ay ka dhasheen ee qabiilkooda ah, oo beeshii Isaaqoo maanta midiyaha isu lusanaysa. Muuse un kaagday caqliyan jahli, abaal sheegasho been ah, aflagaado beelaysan. Haddii Ilaahay kuu royahay, haddii beesha eedu qabato ama caydo ay qabato, ha, laakiin cid aanay qaban iyo wax ku tira kutaan aan waxba ka jirin iyo hoos haysu eegin waa ayaan daro. Waxaan doonaya haddaba inaa idhaahdo, horta la yaabi mayno caqliga Hargeysa yaalla ee maanta, muxuu ahaa dili ku Muuse Biixi iyo dadka oo wata ah. Wuxuu yidhi riya hadday daba leeyihiin ya halkooday ku qarsan lahaayeen. Haddii aad Hawiye baynu waxtaray baad leediina niman yaho, ama joonyada ahaada ama tanagya ahaada, haddii aad Hawiye wax u qabanaysaan, Hawiyaan wax u qabanay, hebel aan soo korinay, weligeenaan Hawiye taageerin. Waradeeda maanta Isaaq halkuu taagan yahay keliya baad wax ugu qaban lahayd, dhibaataynaysaan oo dhib ku wadaan, oo maanta midiyuhu maaratay laysu sahanayo, idinkaana gaarsiiyey. Waana beentiin taariikhda aad ka sheegaysa inay igare afkaynu iska hadlow inay igare intaa un baynu maqli jirray. Waana da idinkaa tabtii oo iska hadlayaalow ilma igare idinkaynu idin leedahay. Hawiye baahan oo Isaaq u baahan weli lama sheegin, mana dhicin. Inaad burburisaan baad isku daydeen. Maxay Faarax Caydiyeed soo dirteen ilaa iyo burbur magaalada Muqdisho ka dhaco, waxbaynu u dhinnay iyagoo na ehelsanaya waa loo qaateen. Habeen dhaweed waxaa hadalkiisii kamid ah kii muxuu ahaa Cali Tanig Caydidan usoo diray USC magaalada Ceelbur. Caydiid ma imaanin oo ugu horeysa meel USC ay qabsato gacanteedana ebed aan laga bixin. Horta taa horta garto, taariikhda iska xumaynina.
Caydiid inaad u dirteen buu ahaa inuu Hawiye laayo isdilaan. Waa idiin fushay taasi waa idiin fushay. Doqonnimadeenna ehelsiga aadan ehelka adinkoon ehel haynina inaan idin ehelsanaa noo dhigtay oo waanu qaadanaynaa. Jacaylkeenna iyo ehelnimadeenna iyo aragtideenna arxanka badani ku jiro baa taa keentay oo iska idinkama inaan foojignayn. Laakiin waxay inaad xaal ka bixisaan, inaad soo hadal qaadaanba may ahayn arrintaa ayada. Mucaarad iyo muxaafid inaan isu dillo, Caydiid idinku soo samayseen, meeshaa doontaan kusoo sameeyay oo Caydiid Ceelbuur ma qaban. Abshir Socdaal Abtidoon, Maqadeeye, Jenaraal Caroone, raggii iskugu tegay meesha da waa la garanayaa, ilaa iyo ninka la yidhahda dhammaantood ba Allah u naxariista intooda badane doonyaale. Isaaq Hawiye u baahan waynu arki jirnay, laakiin Hawiye Isaaq u baahan taariikhda adduunyada waa isbedeli kartaa, waa dhici kartaa, laakiin abid waa waxaan dhicin. Niman yahow, waxaa fiicnaan lahayd waxaad ku riyootaan inaadan iska dhihina ee wax taariikh leh oo la hubo waa inaad sheegtaan. Waxaase naga xaaraan ah haddii aan idiin baahan lahayn xataa wallaahi ba inaan idinka soo doonanayn, sababta oo ah idinkoon waxba noo qabanina baad leedihiin waxba waad ku riyoonaysaan. Waxay yidhahaan reer Xamarku, la riyoodo la jiiftaa ka horeysa. Horta inaad niyow socodkan aad ku riyoonaysaan iyo jooyadahan aad soo dhigaysaan, jooyadahan dilaacaya wixii ku jira daadinaya, anigu waxaan odhan lahaa soo seexda. Anigu waxaan sugayay jawaabtii aan ninkii siiyey. Wuxuu yidhi weliba jawaab waafiya kuya, jawaab waafiya ciil looma qabo ku jawaabay. Haddayse waafi ay intaas u taho, jawaab waafiya uu u dhigay, waa caqligiisa iyo intuu la egyahay intaasaa u waafiya. Waana caqliga Hargeysa yaallena la yaabana, la yaaba ummadda o dhan ay yaabantani, war wuxu caqligoodu waa sidee? Haddana mar laba taasi waxaan marka hore la yaabanayn, dee dowlad xor ahaynu ahayno, calan baynu lahayno, dowlad baynu lahayno, iyo Ingiriiska waxay nagu soo riixeen jasiirad ay soo riixeen oon saarnayn oo gacan ku samayso ay Soomaaliya ku dhijiyeen baynu ahayno. Dee gobonnimada baa nagaa dhalinayo, dee calanka baa nagaa samaynayo. Hadalladaas reer aakhiraadka ahoo socod riyo, socodku riyoodka oon taariikhda lahayn, tanina waa tii oo kale un. Taariikhdani Hawiyaan wax u qabanay waa taariikhdaa uun. Dee dowladda xor aynu ahayno, Ingiriiska he, war Ingiriiska miyaan midnimadii dalka markuu nooga baxay dalka annagaa lahayn? Awo taariikhdeedii, awo tii ka horeyday ee Ingiriisku dalkaba wada haystay, wada qabsaday dalkaba? Taa anagoo la yaabanan hadda waxaan la yaabanahay haddaba gruubkan Muuse Bixiyo, kuwa ugu badowsan oo ugu jaahilsan ah, ugu caqliga yar. Marka aad u fiirsataa, war wax miyaanay sida ibni aadamka u fakerin sida ay Isaaq u dhaqayaan oo wixii Isaaq ku heshiiyey ee ahayd Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baynu wada leenahay, halka haddana ay dhigeen, iyo dhibta ka soo socotaa ee bisha fooda nagu soo haysa oo wax walba ay dhici karaan, khasaaraha dadka ay la doontaan. Mar labaad inagoo la yaaban, haddana waxaynu la yaabanahay hadalladan imika ay haddana ku hadlayaan oo aanay hoosba isu duwanayn. Waxaan waa inay hoos loo egaa kana imika waxaan u malaynaya horta waa dhinacan galbeedka, xaggan Gabiley iyo wix xaggaa ka xiga lahjad ahaan. Hadduu Isaaq yahay, waxaa laga yaaba kuwa kale ta soo raaca ahaa inuu yahay cidlada ka raacay. Hadduu Isaaq yahayna waa nin Sacad Muuse ilata, ama waa soo raacan kale agagaaraha degane wax meel maaragtay qadada ku caqliga ah. Waxaan haddaba doonayaa, siyaasi meesha ma jooge, waa tanig iyo jawaan la jeexay oo wixii ku jiray daadaya un baan arkaaye. Dhowr kelmadood baan anigu odhan lahaa. Horta niman yahow, Jabuutidan aad ku dhegan tihiin waxaad ogaataan hinaasaha laguma ilmo dhalo, hinaasaha laguma ilmo dhalo. Jabuuti waa dowlad, waa xor, halkaasay joogtaa. Caqligiinu idinma siiyo sababtii ay dowlad gooniye u noqotay iyo taariikhdeeda. Waxaa taqaanaan uun taariikhdii qaxa iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay meesha iyo qaxo iyo dadkii ku jiray oo mujaahidiin tirahdeen.
Dadkii qaaxa ku jiray ee ku gaajooday ood mujaahidiin tirahdeen, iyo dalka Soomaaliyeed Ingiriis iyo Talyaani baa iska lahaa. Ma diidanin in aad la hadashaan Fiqi Kadabshiir iyo dhaqan xumadiisa, sidiisuba anagu noo dhaqan xun yahay taa, laakiin anigu anuun isagu hadlayna xaq baad u leedihin inaad ka hadashiin oo waa siyaasi, siyaasina Hawiye maaha. Haddaad markaa Hawiye ka hadlaysaan, war Godax Baraa ka mid ahoo, Xasan Cali Khayraa ka mid ahoo, kumanaan waxaa ka mid ah dad laabta iyo dhiigga iyo dadnimada ka goba baa ka buuxa. Magacan Hawiyena lama yidhahda siyaasiya, annagaana la yidhahda. Wax waa naga sheegi kartaan, waase haddii ayna qabtaan cuqdada iyo cudurka iyo jirada idinku jirta. Anigu ma garanayo dawo laydinkaga daweeyo, laakiin midaan idin idhaahdo, nimanyow, waa doqonnimo haddii aad wax aan jirin aada soo qaadato. Tanag qawqawle iyo joonyad jeexantay baad noqonaysaa. Talabaad, luuqadaha ama lahjadaha qaadwalayaasha iska daaya, hadday kale waa idinla qaadwalanaynaa annaguna. Waxa aadna siinaysanayna waa maxay? Waxaadna siinaysaan, war goormaad ciidama noo soo dirteen? Farmaajo ah idinka adkaaday goormey? War Farmaajo madaxweynuu ahaa, inuu ku darsado damcay, waana diidnay. Ma ciidankii Bermoodo ku jiray iyo meesha la yidhaahdo, haddii alla idinkada leeyahay, number 4 iyo meesha la yidhahdo dilka Mariina idinka ahaa, mabaynaan ogeyne. Ma miyaad duushaan idinku? Xaggaad nooga soo dusiseen? Adeer, mise deeq mase waxaad sheegaysaa talow? Ma maxaad noo soo dhiibteen? Goormaad ciidan noo soo dirteen? Ma garanayno gooraad ciidan noo soo dirteen. Soo caddaysta waxaad qabateen, bal noo sheega. Deeq ma haysaan? Haddaad haysaan annaga waa garaacin, garaacinkana maba cunaa laydinka yiri, wallaynaga siinaynaan cuno. Sheegan mayno wixii aynu idin siinay iyo waxaan idinkugu deeqnay, wallahi baynaan sheeganayn, waayo gob baynu ka nahay. Mana rabno dad wax aanay bixin ku riyooda iyagoo socda weliba inaad wax qabteen. Waa caqligii ahaa. Wuxuu yidhi ninkii: imisaan maqrib seexdo, masasay iyo jaqeeno, mawjadi ay ila boodo, markii waagu dilaacay anigoo mudha toosay, mariyaa macno leh. Taasi waxay ka dhigantahay waa tabtii dee laba batalyanoo laba, ma garanaysaa, qayboodoo qaybna ay degantahay waqooyi galbeed oo Hargeysa ay joogto, qaybna dee ay Burco joogto. Qaybtu waa meeqo? Waa misa? Waa dhowr iyo 80,000, dhowr iyo 80,000 iyo dhowr iyo 80,000 waa boqol iyo dhowr iyo 60,000, boqol dhowr iyo 60,000 oo dee military iyo faqashtiiya hee, oo hadda waxay wataan taangiyadoodii, logistigoodii oo dhan, wax walba, diyaaradahoodii, haddaa la idankeeda leeyahay, ma garanaysaa, iyay madaafiicdoodii goobta kumaandoostadi. Dee inta labadaas joogday, labadaasoo dee qaybtii waxaanu anaguna waxaanu hayn 2500. Markaasina waaryaare dee ma ismiidaaminaa? Markaasina dee saddex gaadhina waynu wadanay oo saddex gaadhi oo shidaalkuna waynugu yaraayo. Markaasina waaryaare dee xaggana dhowr iyo 80,000 baa ku jirta, xaggaana dhowr iyo 80 kuna dee ma ismiidaaminaayo, ma la dagaalanayo? Markaasina dhawaar haa. Dabeetana Dhaga Weyne iyo waa kuwii lahaa, wallaahi baana ka been sheegi. Dabeetana sidii baynu go'aansanay oo kunna Burcaynu u diray, 1500 la Hargeysaynu u diray. Saddex gaariyaa la wataa, waana 2500 oo gaasdegoolo ah. Dabeetana Hargeysa 1500 dee gacmahooda kala baxeen oo waa nagii baqarada sameeyo gebigiiba faqashtiiba halkaasaynu dee dhowr iyo 80kii kuna joogto gacantooda kala baxay. Nimankii Burco joogana dee dhowr iyo 80 kale kala baxeen. Dhowr iyo 80,000 oo ciidan tababaran ah oo madaafiicdoodii goobta wax walba u dhan yihiin, 1000 gaas dhegoole oo qoryo ah kaa sita iyo hal gaari, xaggii kalena 1500 iyo laba gaari loo diray ayaa wixiiba dhowr iyo 80kii kun. Adeer, dee deeqdu ma taasaa? Ma noocaasaa deeqdaad noo soo dirteen? Kan joonyadan jeexantay anigu inaan u jawaabo maan doonayn, laakiin de waxa haddaan yac la iska dhihin qaadwalayaashu aad bay usii talax tegayaan. Marka waxaan isleeyahay meel yar meel dhow aad kusii hakisid intaysan aad u talax tegin.
Waxaa leeyahay joonyad yahay tanagiibaba ku dhaamay. Waxa wuxuu sheegay waxba muu sheegin, waxba waluusan sheegin. Haddaad adigu ku qanacday waa joonyada in dhaqankeeda inay wax walba ku qanacdade. Jabuuti hinaasaha laguma ilma dhalo ee ka hara. Maalintii ay Faransiiska gumaysiga ka qaadanaysay waxay ku tagtay annaga oo Waarso ka tirsanayn oo Ruushka nala joogay, iyagoo NATO markaa oo Faransiiska uu haystay lama aqbalaynin in ay Soomaaliya ku biirto oo ay Waarso ka qayb noqoto. Aqoontaa idinku yaro, aqoontiinu gabeeda waa qabyaalada. Dee innaga imika waa SNM, waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Caqli haddaad leedihiin, dadkaas Soomaaliyeed ee la deganaa waad ka xishoon lahaydeen, Ilaahayna waad ka xishoon lahaydeen, dhaqanka dowladnimada waad ka xishoon lahaydeen, taariikhdana waad ka xishoon lahaydeen, dowladnimada iyo midnimadana waad ka xishoon lahaydeen. Laakiin dadka intaa u bareerayo waxba kama xishoodaane. Haddii waxaan odhan lahaa keliya waa riyooyinka socodka ah u seexda, oo markaad seexataan kadib waxaad ku riyootaan sheega, oo socodku riyoodka joojiya. Waa ceebe. Dad waaweyn oo qolof intaa la ego, gadh laho, rag u ego, haddana wax aan jirin ka hadlaya. Absolutely waa wax lagu muxuu ahaa dilay ku ron yahay. Waa wax annaga waxaas waa wax lagu lalaboodo, waa wax laga xishooda wey. Xishooda Hawiye, wixii aad u qabateen iyo waxay idinkaga baahdeen sheega. Ma abaarihiibay talow laydinsoo dhex dejiyey oo xaggiina loo soo raray oo Dujuumaya Sablaalaha waxay ku yaaleen Hargeysa iyo Burco ku yili? Talow waa la yaabe, ma garaaciinkan si loo cunoba naqaanaa? Wax kalood haysataan weligeeba maynaan arag. Talow maxaad ma ciidamaad noo soo dirteen imika Farmaajo marka la sheegaya? Ma ciidamadii Barmuuda iyo number 4 iyo haddii Ilahay ku ron yahay Mariino joogay baa idinka ahaa? Talow waanu yaabanahay, deeqda aada noo soo dirteen oo xaggaad noo soo mariseen maynaan arag. Dee teenna sheegan mayno, waxba sheegan mayno. Anigu waxaan odhan lahaa siyaasiga waad ka hadli kartaan, shaksi baad uga hadli kartaan, laakiin magaca Hawiye markii la yidhahdo, Hawiye wax aan culays ahayn idinkuma qabo. Midina waa naga go-aan, dalkan Soomaali baa iskale. Cabaada, ooya, tanagiya ka dhawaajiya, digsiye aanay waxba ku jirin kariya, joonyada jeexa, sidaad doontaan u dhaqmo oo dalkan waa dal Soomaaliyeed. Intaan kala daadsannahay baadna jiraysaan ood waxaan magac ay jiraysaa Somaliland ibnu Aslan binu Isaaq Soomaaliya waxay soo baxaysa. Intaa waxaan idin dheeraysanayaa, war dadka aad dhex joogtaana Isaaq uun ha kala dilina. Intaa caqligu ha idin siiyo oo Garxajis iyo Awal midiyaha ha iskugu dhiibina oo dadku yaanay israynina. Caqli saafiya, annagu waxba idinka sugi mayne, waxna hana tarina e ummaddaa uun ha dhibaataynina. Inta ay dadku meel ha qeexinina dadka. Ee Isaaq wuxuu ku heshiiyey heshiiskoodii keliya ku socda. Intaasaan idinkeeda odhan lahaa, cid kale waxba ha odhanina, hadal idinma banaanee. Dhibaatada aad Isaaq ku wadaan keliya joojiya. Ummaddii kaleto Soomaaliyeed ee la deganeed horaad u dhibaatayseen. Isaaq uun ha kala dilin oo Garxajis iyo Awal ha kala dilina. Intaasaan idin leeyahay, hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.